أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، سورة آل عمران maanta darsigeennu waa muqadima, waa hordhac. Sida caadada inoo ahayd kitaabka idiin kala furan suuraddaas inaan ka boganno, aan ka qaadanno fahan guud oo suuradda bilow ilaa dhammaad. Waana asaaliibta ugu fiican qur'aanku marka la rabo in lagu tadabburo, la macaansado, in suuraddu ay isugu kaa xiran tahay. Laakiin markay noqoto laqbad aayad iyo aayad isisaarkeedu waxoogaha waa kaa kala daadsan tahay. Laakiin markay isugu kaa xiran tahay suuraddu min bilow ilaa dhammaad, maqsadka iyo macnaheeda iyo mixwarka iyo udubdhexaadka u ah macnaha ay ku dul taagan tahay suuradda ama ay ku ag wareegayso iyo mowduuca ay daaweynayso iyo usluubka ay noola hadlayso, fahankeedu waa muhiim. Waa suuraddii saddexaad, waa darsigii saddexaad ee maqaasida suwarka ku saabsan. Faatixada waan kasoo sheekeennay, suurat Albaqara waan kasoo sheekeennay, suurat Aali Cimraan ayaan maanta maraynaa. Sida caadada ahayd ilaa dhowr dhinac baan ka eegeynaa suuradda magaceeda. Laba magac bay leedahay. Labada magacba waa laba magac oo tawqiifi ah, bimacnaa waxaa laga wadaa daliil ayaa kusoo arooray. Magaca koowaad Aali Cimraan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga keenay magac bixinta aayadda Rabbi jala jalaaluh maqrada ay ka bilaabanayso: ina Allaha istafaa Aadama wanuuxan waaala Ibraahiima waaala Cimraana cala alcaalamiin. Waa aayadda 33aad wa ee suuradda, halkaasi ayaa loogu magac daray. Maadaama suuraddan saan u tegi doono mawduuceeda markaan ka hadlayno, 100 aayadood ku dhowaad nimankii nasaarada iyo kirishtankii baa lagula doodaya, Nasaara Najraan. Qadiyadda ugu muhiimsan oo doodu ay ka taagnaydna waa ta'liihi Ciisa, Nebi Ciise inuu ilaah yahay ama wiil ilaah inuu yahay. Wa min hunaa halkaas waxaa lagu bushinayaa, la rabaaba bidaayadaba in loo sheego: war ninkan nebiga ahi ee basharka ahi ee aad ilaah ama wiil ilaah ka dhigaysaan waa qoys la yaqaanuu ka soo jeedaa, usro iyo qoys la yidhaahda Aale Cimraan oo Ilaahay uu fadilay, uu karaameeyey, uu sharfay ayuu ku abtirsadaa, ee ma aha wax gooni ah oo bini aadamkuu ka mid yahay. Suuraddu marka magacaas ayay wadataa. Walidalika axaadiistii tusinaya waxaa ka mid ah xadiiskii Annawaas ibni Samcaan radia allahu canhu: maalinta yowm alqiyaamo waxaa la keenayaa qur-aanka iyo ehelkiisa, waxaa horkacaya suuradda Albaqara wa Aali Cimraan. Nabigaa laga wariyay sal slam inuu Aali Cimraan uu ku tilmaamay suurat Aali Cimraan. Cimraankan la sheegayo waa Maryama aabbaheed waay.
Maryama binti Cimraan aabbaheed waay, oo Umu Ciisa ah. Waxa weeyey Cimraankaas marka Muusa bni Cimraanna waa jira, ogaada, yaan la isku khaldin. Marka Muusa ibni Cimraan iyo Cimraankan oo Maryamo binti Cimraana isma soo gaarin. Magacyada Cimraan reer Bani Israa'iil aad bay ula bixi jireen, Haaruunna way la bixi jireen. Walidalika fi suurati Maryam yaa ukhta Haaruuna, waa iyadoo inay la walaal tahay ma aha. Ima laba macnay culummadu ku fasiraan: abtirkeeda fog waxay ku abtirsataa Haaruun bay nasligeeda ay gashaa oo halkaasi faraceeda uu galaa oo abtirkeeda uu galaa, wa imaa Haaruun kale oo la dhashay ayaa jiray oo la magaca Haaruunkaas Nebi Muuse ay walaalada ahaayeen oo ay waa maxay ay risaalada isla wadeen. Marka Haaruunna waa lagu sheegay halkan, Cimraanna marka dadka qaarkood waa isku khaldaan, kaanama in Nebi Muuse iyo isku xilli ahaayeen ama ay wada dhasheen ay qaraabo ahaayeen. Marka macnuhu saas ma aha, waa magac ay la bixi jireen dadkii hore ama reer Bani Israa'iil ay aada ula bixi jireen. Waa suuradda keli ah oo magac qoys wadata Qur-aanka. Reer Bani Haashim ya kuma arkaysid, allahuma marka laga soo tagay qabiilo weyn oo suuratu Quraysha soo maha iyo reer Saba iyo, laakiin qoys hoose ya jifo hoose iyo maxaa la yidhaahdaa cid loogu magac daray, waa suuradda keliya oo Qur-aanka ku jirta, waa suura alwaxiida. Ayib, magaca labaad Suuratu Zahra ayaa la yidhahdaa. Iyada iyo Baqara marka la israaciyo Azahraaweyn ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Magaca Zahraaweynkuna waa maxay? Waa iftiin, waa suuraddii iftiinka iyo nuurka badnayd wey. Waxay ka mid tahay suuradaha dhaadheer, asabca tiwaal. Intaa waa magaceeda. Qodobka labaad, tartiibka suuradda musxafka marka tartiibkiisa la eego, waa suuradda saddexaad. Faatixada, Albaqara, Ali Cimraan, waa suuradda saddexaad wey. Amaa xagga soo degidda, tartiiba nuzuulka, annagii qaadanay kitaabkii Taqriib Alma'muul fi Tartiib Annuzuul lilburhaan Burhaan Aljacbari, waa suuradda 89aad xagga soo degidda. Maxaa yeele waxaa ka horreeyey Qur-aankii makiga ahaa oo dhan oo maxaa la yidhahdaa fara badan. Qur-aanku maki buu u badan yahay, 80 iyo xoogaha ah baa ka horreeyey. Qur-aanka madaniga waa suuradda labaaday ka tahayoo Baqaray ku xogtaa, lianno Baqara suuradda koowaad oo bitaybata 20 uma 8 atuula wa Cimraanu wa Anfaalun jala, kitaabkan kusoo marnay. Suuradda labaad ee madaniga ah waay. Marka 89aad waaye xagga soo degidda. Waxaa ka horreeyey 88 suuradood baa ka horreeyey Qur-aanka oo soo degay. Tirada aayadaheeda, suuraddan waa suurad aayadaheedu 200 oo aayadood ah. Xagga ma maki baa mase waa madani? Suuradda waa madani. Markii uu nebiga soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, uu Maka soo joogay 13 sano kadib oo Madiine uu yimid ayay soo degtay. Waana arrinkaas waa ijmaaco, culummadu khilaafba kama taagna. Alimaam Alqurtubi, Ibn Kathiir raxmat ullaahi calayhima jamiican ayaa soo guuriyeen in uu ijmaac yahay oo culummadu uusan khilaaf ka dhex taagnayn suuraddu inay madani tahay. Laakiin madani ha ahaatee, jawiga ay kusoo degtay waa jawi cajiiba, oo waxaa tusinaya jawigeedu saddex qaybooda loo qaybin karaa suuradda markay soo degaysa iyadoo madani ah. Qaybta koowaad, adeer xagga aada fi darsi hinaak bas ijlisu hinaak. Jawiga koowaad, aayadda 1 ilaa 32 ila socda, aayadda koowaad ilaa aayadda 32aad iyo aayadda 64aad ilaa aayadda 120 laga gaaro, dagaalkii Beder kadib ayay soo degeen. Waa aayadda 1 ilaa 32, haddana 64 ilaa 120 laga gaaro, dagaalkii Beder kadib bay soo degeen. Jawi laga guulaystay gaaladii, ay aada isu ciilkaambinayaan, ay u caraysan yihiin, ay rabaan inay aargoostaan oo ay aargutaan, liannu madaxdoodii dhan baa la laayay, waa meelay ku jabeen oy ku fadeexoobeen. Jawigaasay soo degtay. Aayaadka 121 ilaa suuradda dhammaadkeeda 200 laga gaaro, dagaalkii Uxud kadib ayay soo degtay. Dagaalkii Uxud kadib ayay soo degtay, oo dagaalkii Uxud waa u tegi doonaa, suuradda si waadixa looga sheekeeyey. Ayib, aayaadka qaybtaasna waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad oo suuradda looga sheekeynayo waa aayadda 33 ilaa 63. Waxay ka sheekeynaysaa nimankii loo yaqaanay Nasaara Najraan, nimankii reer Najraan, wafdu Nasaara Najraan, Ee nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam iyagoo kirishtaannimadii ku doodaya, Nebi Ciisena ilaah ka dhiganaya, wiil ilaah ka dhiganaya oo ku sheegaya, ayaa suuradda lagula dooday. Walidaalika waxaa horkacaya 60 nin bay ahaayeen, Alcaaqib oo ninkii madaxda u ahaa iyo Asayid oo ninkii rixlada, maxaa la yidhaahdaa, mas-uulka ka ahaa safarkaas. Labadaa nin bay isugu jireen, laba madax oo kala sarreeyo. Nimankaasi suuraddu ka sheekeynaysaa qeybtaa kale oo aan tilmaamnay. Macnaheedu waa max marka suuraddu laga bilaabo sanadkii labaad oo dagaalkii Beder kadib, sanadkii saddexaad oo dagaalkii Uxud ah, ilaa sanadkii sideedaad iyo sagaalaad bilowgiisii oo ah caamal wufuud, markii wafdigan kirishtanka ay yimaadeen magaalada Madiina. Yacni sanadkii labaad ilaa sanadkii sagaalaad suuraddu waa degeysa. Leanna suuradaha dhaadheer waaye, madani waaye, laakiin fatradaas dhan ayay qaadatay oo marba kis la soo dejinaya iyo waaqicii iyo duruuftii markaa jirtay. Qodobka shanaad aan suuradda muqadimadeeda hordhaceeda uga sheekeynayna waa fadaaisha suuraddani. Fadaa'il bay leedahay. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war Qur'aanka akhriya, si gaar ah labadan suuradood oo iftiinka Azahraaweyn akhriya, waa Baqara iyo Aali Cimraan. Maxaa yeelay maalinta qiyaamo waxay u doodayaan saaxiibkii akhrin jiray, way ku shafeeca qaadayaan. Labadaas suuradood baa Qur-aanka hogaaminaya. Xadiiska Nawas ibni Sabcaan, qiyaamo waxaa la keenayaa Qur'aankii iyo dadkii ahlu Qur'aanka ahaa ee ku dhaqmi jiray ee akhrin jiray, iyadoy hor kacayso Suuratu Lbaqara iyo Aali Cimraan, wayna u doodayaan. Waa xadiis kale. Waxaa ka mid ah fadaaisha suuraddani xadiiska Abi Umaama radia allahu canhu, nabiga inuu yidhi: ismu llahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn, wuxuu ku jiraa fii suwarin halaa, saddex suuradood buu kusoo arooray. Waa magaca Ilaahay ee weyn. Haddii Ilaahay wax lagu weydiisto uu ajiibo, ducadaada waa ka aqbalaya. Waa magacyada Ilaahay, Ilaahay lagu tuugo, lagu allabaryo. Suurat Lbaqara, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, aayat lkursiga. Iyo suurat Ali Cimraan, alif laam miim, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Suuradda saddexaadna waa suuratu Taaha. Culummadu laba aayadood bay isugu khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Markaan wacanat alwujuuh aan qabanno, ismu llahi alacdam wuxuu noqonayaa marka alxayu alqayuum. Saddexda aayadoodba alxayu alqayuum baa ku jirto. Haddaan taa bedelno oo suuratu Taaha aayadda kale culummadu ay tilmaameen ah inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana, laa ilaaha bay noqonaya marka allahu laa ilaaha ilaa huwa, alif laam miim, allahu laa ilaaha ilaa huwa, inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana. Marka laa ilaaha ila allah weeye marka ismu llahi alacdam ama alxayu alqayuum waay. Marka fadaaisha suuradday ka mid tahayo, weliba hadda bil Ramadaan baan ku jirnaa, waa xilligii Ilaahay la tuugayay, ducaduna ay mustajaabu dacwo tahay. Xilliga marka dacwada la aqbalo iyo magaca marka Ilaahay lagu baryo ducada lagu aqbalo markaad isku darto, maxaad u malay? Ducadaadi waa maqbuul in sha Allahu tacaala. Ha lagu ducaysto alxayu alqayuum, ya xayu ya qayuum biraxmatika astagiith wagayri dalik. Fadaaisha suuradda waxaa ka mid ah 10-ka aayadood ee u dambeeya suuradda, laga bilaabo aayadda tilmaamayso ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاnnahaari laaayaatin liuli lalbaab, waa aayadda 190 ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaaro. Aayadahaasi waxaa la akhriyaa hurdada marka laga kaco, markaad hurdada ka soo kacdo habeenkii. Xadiiskii Ibni Cabaas, habaryartii Maymuuna bint Alxaaris buu la seexday habeen, waa nebiga xaaskiisii. Kadibna nebiga ayaa soo kacay buu yidhi. Markuu soo kacay wejigiisa ayuu hurdada ka masaxay, 10-kan aayadood buu akhriyey oo suuratu Ali Cimraan. Kadibna weel biyo ugu jira ayuu qaatay, waa weysiistay, salaad inuu tukado iyo qiyaamuleyl buu u kacay. Idan waa midda la akhriyo. Waxaa soo arooray sidoo kale isla aayaadkan khawaatiim suurat Ali Cimraan, xadiiskii Um almuminiin Caaisha radi allahu canha ay leedahay, nin baa weydiiyey taabiciintii ka mid ah, waxaad ii sheegtaa waxyaalihii kuugu cajabta badnaa ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam aad ka aragtay. Markaase waxay tidhi, habeen habeenada ka mid ah buu wuxuu igu yidhi: yaa Caaisha, dariinii atacabadu leylata lirabbi, caawa iska kaydaa aan, maxaa la yidhaahdaa, Rabbigay caabude.
Yacni sheekadii iyo haasaawihii iyo ma ujeedaa, ila waktiga reerku waa in wakti lala qaataa. Caawa waxaa weeye cibaadaan rabaa. Markaase waxay tihi Caaisha, aad bay u caqli badnayd, radia allahu canha wa ardaaha: "Wallahi ya rasuula Allahi, inii la uxibuk wa uxibu maa yasuruk." Waan ku jeclahay, haddana waxa ku farax gelinaya waa jeclahay. Yacni haddaad jeceshahay inaad cibaadaysato waa okay, inaan kula haasaawana waa jeclahay. Nebiga waa istaagay, waa weyse qaatay, waa tukaday, salaaddii buu ku ooyey. Falam yazal yabki ilaa uu, waa maxay, daankiisii uu qoyey, ilaa garkii uu ka tifqay, ilaa dhulkii ay ilmadii ay ku tifiqday ay gaartay. Kadibna Bilaal baa yimid isagoo salaaddii markaa ogeysiinaya. Markaasuu ku yidhi: "Maxaa ku ogey, maxaa kaa oysiinaya yaa rasuula Allah, adigoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambeba uu kuu dhaafay?" Markaasuu yidhi: "Afalaa akunu cabdan shakuura? Laqad unzilat calaya leylata aaya, waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha." Caawa waxaa lagu soo dejiyey aayad, waxaa hoog iyo cadaab u sugnaatay qofkii aayadda akhriya ee aanan ku tadabburin, aan macaansan, aan dhuuxin. Yah, waa aayadda "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi", cir iyo dhul abuurkiisa, isbedbedelka iyo isdhaafka habeen iyo maalin, waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaat, calaamado ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liuli lalbaab. Markaasaa la tilmaamay ulul albaabka waa kuway, tilmaamo cajiib ah, aladiina dikriga iyo cibaadada iyo khushuuca iyo istijaabada iyo alle amarkiisa say u yeelayaan baa looga sheekeeyey. Marka suuraddu fadaaishaasay leedahayo, waxaa weeye waxaa ka mid aan ku khatimayna fadaaisheeda, saxaabadu way weyneyn jireen suuraddan iyada iyo Suurat Lbaqara. Xadiiskii Anas wuxuu leeyahay, ninka inaga mida, saxaabadu ku wadaa, haddii uu Suurat Lbaqara iyo Aala Cimraan uu yaqaano, jadda fiina, yacni nin nugu weyn buu ahaan jiray, ixtiraam iyo qadarin baan u hayn jirnay. Maxaa yeelay waa laba suuradood oo sha'ni weyn leh wa. Walidalik, maadaama tafsiirkii uu qofkii uu dhegaystay uu bartay, isku day inaad xifdiso ood ka dhammaato oo waxa weeye ku tadabburto ood macaansato, waxa weeye cadama iyo Ilaahay agtiisa darajo ayaad ku mudnaanaysaa. Qodobka lixaad ee suuradda aan hordhaceeda uga sheekeynayno, suuraddani iyo Suurat Lbaqara maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Qur-aanka saan sheegnay waxa weye waa mucjiz, aad buu isugu xiranya, waana macaan badan yahay. Waxaa ka dhexeeya Suurat Lbaqara markii la tilmaamay kitaabka Qur-aanka hudan yuu u yahay lilmuttaqiin, markaasaa la tilmaamay muttaqiintii. Markii la tilmaamana waxaa la yidhi: "Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun", kuwaas kuwii liibaanay wa. Suurat Ali Cimraan nafs shay, waxaa weeyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun" baa lagu khatimay. Bidaayadii Baqara lagu bilaabay, war Ilaahay ka cabsada, guusha iyo liibaantu taqwadaasay ku jirtaa. Marka labada suuradood sidaasay isku dhammaystirayaan. Suurat Lbaqara reer Bani Israiil yaan uga soo sheekeynay? Qoladee reer Bani Israiil waa looga soo sheekeeyey, laakiin qoladee reer Bani Israiil? Waa laba ummadood. Ummadee looga soo sheekeeyey? Ummaddii Nebi Muuse oo Yahuudda ah. Suurat Lbaqara Yahuudday ka sheekaysay tafaasiil dheer oo Qur-aanka ma aan sidaas looga sheekeyn. Suuraddan 100 aayadood ku dhowaad kirishtaankaa looga sheekeynaya. Marka waa laba suuradood oo mawaadiicdii ay ka hadlaysay isdhammaystirayaan waay. Walidalik halkaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo Faatixadii fiirisay isugu xirayan cajabta Qur-aanka, "Gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin", iyadoo mujmala lagu soo sheegay qolada la rabo inaad ka fogaato caqiide ahaan, inaadan ku faraq xiran oo aadan la mabda' diimeed noqonin, waa labada ummadood. Suurat Lbaqara reer Bani Israa'iil qaybtoodii hore qowmu Muusa baa looga soo sheekeeyey, halkanna qowmu Ciisa ayaa looga soo sheekeynayaa oo waladaaliinta ah, qolada lunsan. Suurat Lbaqara Qur-aanka iyo kitaabka iyo kutubtoo dhanba si mujmala looga sheekeeyey, "Dalika alkitaabu laa rayba fiih". Suuraddan Qur'aankii waa la tafsiilinaya: "Huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi waukharu mutashaabihaat." Qur-aankii naftirkiisa qur-aan muxkama iyo kuwo mutashaabiha oo dadka qaarkood ay ku qasmi karaan, dadkaan cilmiga lahayn, ayaa laga cabiray. Isla waxaa laga cabiray markii lasoo yidhi Suurat Lbaqara: "Wamaa unzila min qablik".
Halkan waxaa la tilmaamayaa, waxaa la tilmaamay waanzala altawraata walinjiila min qablu hudan linnaasi waanzala Alfurqaan. Kutubtii baa la magacaabay. Alcajiib, Injiil si gooniya loo sheegay, Towreedna si gooniya loo sheegay. Limaada? Maadaama Towreed suuraddii hore aada looga soo sheekeeyey, suuraddani suuradda Injiisha ka sheekeynaysa wa Krishtanka. Walidalika magacii kutubta oo meelo qaarkood Qur-aanka aanan aada loo sheeg sheegin waxa weeyey waa lagu sheegay suuraddan, maxaa yeelay dhinacaasay dhammaystiri doontaa. Suurat Lbaqara jihaadka si duuduuban ayaan uga soo sheekeynay, aayaad badana ku yimid saa garanaysaan. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, aayaadkii tilmaamayay jihaadka. Suuraddan jihaadkii oo ah practical oo waaqic camaliya, ghaswatu Uxud ayay suuraddu waxaa weeye min aayadda 121 ilaa aayadda 200 laga gaaro suuradda dhammaadkeeda ghaswadaasaaba looga sheekeynaya, ghaswatu Uxud. Idan marka waa maxay? Sidaasay isugu xiran yihiin. Suuratu Baqara khalqi Aadam soo loogama soo sheekeyn, abuurkii Nebi Aadam, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, ya iyo markuu yihi inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Aadam abuurkiisii. Suuratu Ali Cimraan shabah Aadam iyo ka dhaxeeya Ciise ayaa la keenaya. Khalqu Ciisa baa looga sheekeynaya, Nebi Ciise siduu ku abuurmay iyo siduu ku caloolgalay. Hooyadii baa laga bilaabaya, usradoodii. Inii nadartu liraxmaan tilmaamaysay, waxaa weeye maa fii batnii muxararan fataqabal minii, ilaa la yidhaahdo ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Suuraddii kalaa lagu xiray. Aadamkii laga soo sheekeeyey ya iyo Ciise waa isku mid. Haddaad la yaabantihi Nebi Ciise sidee buu aabba-la-aan u dhashay, hooyo keliya uga imaaday, oo ma Aadam la yaabtaan? Hooyana ma laha, aabbana ma laha, Ilahay baana abuuray, waana bashar, abulbashar wa. Marka xaggee bay wajh algharaaba, xaggee buu ku jiraa? Ayib, Suurat Lbaqara ducadii soomaanan soo maray Nebi Ibraahim, rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayuzakiihim. Ilahu nebi ka soo dhex saar, nebigii oo xaqiiqo noqday oo ummaddani loogu galladaysanaya, laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, ayaa suuraddan noogu imaan doonto. Waxaan ku khatimayaa Suurat Lbaqara duco ayaa lagu khatimay. Maxay ahayd ducadii lagu khatimay? Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, soo maha? Suuraddanna ducaa lagu khatimaya, duco ayaa lagu khatimayaa. Laakiin labada duco way kala duwan yihiin. Suuraddii hore waxaan tilmaamnay wuxuu ahaa manhajka Ilaahay uu kownkan usoo dejiyey oo la rabo in lagu dhaqmo, oo ah dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan, waan ku celcelinay, ka sheekeynaysa dhaqangelintiisu. Si aan u dhaqangelinaan Ilaahay baryayna, waxaan dhehaynay Ilaahayo waa maxay? Laa tu'aakhidna in nasiinaa waakhtana, hanoo qabanin haddaan halmaamna, haddaan gafna, culays hana saarin. Ilahayna waa naga aqbalay dhaqangelintii waay. Baynamaa ducada suuraddan ku imaan doonta mawduuca markaan u tagnay xiriir xoogan la leedahay, rabbanaa inana samicnaa munaadiyan, thabaat cala addiin waay. Diinkaa la rabaa in lagu sugnaado. Diinkii aad shalay soo dhaqangelinayso lagu yidhi qaado aad qaadatay, ina waxaa la rabaa qaadashadu inay noqonin wakti koobane ilaa uu qofku ka dhimanayo. Waxaa weeye aayadihii tilmaamayay faqfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina fiiri yowma alqiyaama. Ilahu habaadkii wa Ilaahu khaatumada noo hagaaji oo manhajkan diimeed aan qaadanay, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiinta, Ilaahu kuwii ku dhinta, walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Suuraddan waa ku imaan doontaa, waa arki doontaan. Marka lasoo ururiyo Suurat Lbaqara, wadadii aan raaci lahayn bay noo caddaysay manhajkii. Suuraddanna inaan manhajkaasi ku sugnaano, isaga ku dhimanno, khaatumadeenna ay noqoto ayay ka sheekeynaysaa. Labada suuro saasay isugu xiran yihiin. Marka qodobka toddobaad ee muhiimka ah ee marka suuradda in la fahmo ay tahay oo darsigeenna maanta uu ku khatimi doono isaga iyo maqaaticda weeye ee kan ka dambeeye, waa mixwarka mawduuca suuradda. Suuraddani waxay ka hadlaysaa manhajka in lagu sugnaado. Waa manhajka, waa manhaj tawxiid, laa ilaaha ila Allah, kitaabkan Qur-aanka iyo diinkani in lagu sugnaado, manhajkaasi in dadka loogu yeero oo la faafiyo. Ilan wixii haddaad aaminsan tahay soo inaad gadda ma aha, ila cid walba badeecadeeda waa suuq geynaysaa. Walidalika suuradda waxaa ku imaan doonta qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kaalaya, Diin aan u simannahay oo aan la kala lahayn oo cid sumad gooni ulaha ama gooni ulah aysan jirin. Waxaa ku imaan doonta alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri kuntum khayra ummatin. Diinkan in lagu sugnaado, dadkana loogu yeero. Qodobka isla sidaas waxaa iyadana mawduuceeda calaaqa la yeelanaya diintan aad dadka ugu yeeraysood ku sugan tahay inaad ilaashato. Waxaad ka ilaashanaysaa shubuhaadka, wax alla wixii diinka duminayo. Diinka laba sabab baa dumin doona, saa ugu tegi doono. Waa shubha, yacni fikir qalloocan oo caqiidada gala, iyo shahwa, adduunye raac, iyo qofku inuu diinkiisii adduunye ku iibsado. Labadaasi ayay suuraddu in laga ilaashado. Iyo qodobka saddexaad oo cadowga, ila cadow bay leedahay, midna waa daakhili oo waa waxaan kugu imaanayo, midna waa bannaanka in laga ilaashado. Si aan marka mawduucaas u fahanno, diinka in lagu sugnaado, dadka loogu yeero, la ilaashado, laga ilaashado shubuhaadka iyo shahawaadka, cadowga bannaanka, intaba laga waardiyeysto, mawduucaasay suuraddu ka hadlaysaaye. Waxaan u qaybinaynaa hordhac iyo laba qaybood iyo gunaanad, insha Allahu tacala, si aan u fahanno. Hordhaca waa aayadda koowaad, musxafka waa haysataan, aayadda koowaad ilaa aayadda 18aad laga gaaro. Waxay ka hadlaysaa manhajkan in naloo caddeeyo, la leeyahay war ku sugnaada oo ku dhinta oo khaatumadiina ha noqoto oo ku khaatumaysta. Waxay ka bilaabatay alif laam mim, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, wa manhaju tawxiid waa laa ilaha ila Allah. So lama dhihin man kana aakhira kalaamihi min addunya laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii kelmaddaasi khaatim ay u noqoto jannaduu gelayaa. War kelmaddaas wey kelmadda la raba in lagu dhinto, kelmaddaas. Alcajiib, suuraddan laa ilaaha ila Allah Qur-aanka meelaha ugu badan, suuradda ugu badan baan filaya kusoo aroortay inay tahay. Shan jeer bay kusoo aroortay. Aayadda waa aayaddaas, waa haysaan aayadda koowaad. Aayadda labaad fiiri oo ay laa ilaha ila Allah ay ku jirto, isla boggaas, waa aayadda lixaad: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaha ila hu alcasiizu alxakiim. Waa kelmadda la raba in lagu dhinto. Isla haddana waxay ku soo aroortay aayadda 18aad, fiiri, oo maqtacan aan niri muqadimada iyo hordhaca aan ku khatimaynaa. Shahid Allahu anahu, laba jeeri kusoo aroortay, fiiri, anahu laa ilaaha ilaa hu. In laga markhaati kaca la rabaa, kelmadda la raba, manhajka la raba in lagu sugnaado. Haddana dhammaadkeedii fiiri, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim bay kusoo aroortay. Aayadda shanaad, qayb shan, marka shanaaday soo aroortay waa 62, aayadda 62aad. Bal fiiri, markii laga soo sheekeeyey nimankii Nasaara Najraan iyo Nebi Ciise iyo lasoo bayaaniyey, waxaan ka aaminsannahay bale ina hada lahuwa alqasasu alxaq, waa qiso dhab ah, wamaa min ilaahin ila Allah waina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Ilaah kale ma jiro isaga mooye, laa ilaaha ila Allah. Idan manhajkaas ayay suuraddu leedahay, kan lagu dhimanayo waa midkaas weeye. Waxay ka sheekeynaysaa suuraddu manhajkaasi laa ilaaha ila Allah wuxuu u baahan yahay dee meel aad u cuskato. Walidalika Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayh waanzala atawraata. Ummaddu say u hanuunto, ummadahoo dhan diin baa loo soo dejinayay, laakiin innaga waxaa la yidhi waanzala alfurqaan, Qur'aankana naloo soo dejiyey. Isagaa la rabaa marka inaan ka dhigano midka ina hagaya. Waa maxay? Islaamku waa diinta ina hagaysa, kitaabkiisana waa Qur-aanka. Kadibna waxaa la galay labadii sabab aan sheegayay oo ummaduhu ay ku inxiraafto. Qallooca diimeed laba sabab baa keena. Kan koowaad waa shubhada. Shubhadu waa maxay? Qofku in uu jaah wareero fikir ahaan iyo caqiide ahaan, inuu qasmo. Isku buuqa adduunyada la yaqaanaa, soo ma? Waa isku buuq diimeed waay. Ya qof isku buuqsan waay, diin ahaan buu isugu buuqsan yahay, confusion iyo buuq baa ku furan diimeed. Walidalik fiiri Qur-aanka fi suurati Albaqara waxaa laga cabiray fii quluubihim marad, qalbigay ka jiran yihiin dadka. Dadka shubhada ay saamaysana, buuqa diinta lagu furay iyo dacaayadda iyo brobagandahana, waa dadka qalbiga ka jiran oo qalbigooda aanan haysan tallaalkii iimaanka ma haystaan. Walidalika rabbuna caza wajal fi suurati Xaj waxaa ku imaan doono liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad. Shaydaanka waxa uu tuurayo fitnada ahi waxaa ku fitnoobo dadka qalbiga ka jiranoo caqiidadoodu aysan fadhin.
Ayib, arrinkaa marka xaggeen ku arkaynaa? Waxaan ku arkaynaa aayadda fiiri toddobaad. Alle huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaat. Qur-aan buu soo dejiyay, aayaat muxkama waadix ah. Huna umu lkitaab, asaaska qur-aanka waxaa asaas u ah, asal u ah aayaadkaas muxkamka ah, isagaa loo celiyaa. Kuwo kale oo waxaa jira wa ukharu mutashaabihaat, kuwo kale oo mutashaabihaat oo dadka qaarkood ay ku qasmi karaan ama ay ku jaahwareeri karaan. Dadkii marka waa qaybsameen. Waxaa la yidhi qofka qalbigiisu uu leexashada ku jiro, fii quluubihim zayq, waxay raacayaan waxan shubhada ay ku jirto oo lagu yara wareeri karo ayuu raacayaa, uu qabsanayaa. Muxuu u qabsanayaa? Ibtiqaa'a alfitna, fitna inuu ku fitnoobuu rabaa. Dad ma Soomaalida arag maanta o dhan diinta un buuq ku sheeg, maanta o dhan wax yar soo qaadanaya. Islaamku waa usaan u yidhi, logic ma aha, caqliga ma gelayo. In yaruu diinka ka qabsaday, aayaad yaroo mutashaabih ah, cilmigiisana ma fadhiyo, cilmi xooggan ma hayo. Markaasuu isagiina buuq buu isku furay, dadkiina buuq buu ku furay. Marka qolo waa qoladaas. Qolada kalena waa qolada fiiri, wuxuu Alla yidhi: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi, dadka cilmiga leh, yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Idan waxaa looga baxaa shubhada, cilmi baa looga baxaa. Haddaad rabtid inaadan diintaada aadan ka qasmin, cilmi u yeelo. Waxaa looga baxaa duco. Fiiri: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Kadibna waxaa laga sheekeeyey qolo, aayadda 10aad iyo 12aad waaye, qolo shubha diimeed diintoodii iyo caqiidadoodii ay fasahaaday. Walidaalika qolo kastoo diinka beeninayana kuwaas unbay la dhaqan yihiin. Ka da'bi aali fircawna, caadadooda iyo habdhaqankooda waa habdhaqankii Fircawn. Fircawn basoo diinka ma beenin, soo ma sheegan rabbinimo oo ma sheegan, maxaa la yidhaha, soo mu dhihin waxaan rabaa ibni sarxan lacalli attalicu ilaa ilaahi Muusa wa inii la adun. Buuq buu furaya, propagando. Wuxuu leeyahay kani waa mufsid, waa Ciise Muuse ku wada. Qolada diinka buuqa ku furayo qoladaas unbay la da'bi yihiin, qoladaas unbay la dhaqan yihiin. Kadibna aayaadka xiga waxaa la tilmaamay shubhadan iyo buuqan dagaalka diinta iyo propagandaha lagu hayo waxaa laga yaabaa gacanqaadba inuu isku bedelo. Nacam, qad kaana qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannam. Haddii la dagaalamana islaamkaa guulaysanaya. Tusaale ahaan inuu guulaysanayana dagaalkii Beder baa loo soo qaatayoo laba kooxood, koox yar baa raysay, waxay ka raysay kooxdii badnayd. Maxaa yeelay wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Qayb waa qaybtaasoo marka diinka waxyaalaha looga fasaado oo qofka thabaadka u diido waa buuqan diimeed, waa shubhada, waa khatar. Waddamada waa ku badan yihiin dhalinyarada iyo da'yarta, wiilal iyo gabdho, buuq badan baa mararka qaarkood ku furma. Waa in loo adkeeya, dii kale waxaa weeye diintoodu culays baa geli doona. Qaybta labaad fiiri marka, dadka waxa diinka ka fasaadiyo thabaadka u diida waa adduunya iyo shahwa. Aayaadka waxay ka bilaabanayaan 14aad: zuyina linnaasi xubu shahawaat. Dadka waxaa loo qurxiyey, fiiri, dumarkii, wiilashii, xoolihii faraha badnaa ee dahab iyo fido iyo fardo iyo nicmooley iyo beero isugu jiro. Adduunyadii waay, waa waxyaalihii kala duwanaay dadku ay ka shaqaysanayeen. Walidalik dadku waxay la inxiraafaan in badan waa adduunye raac. Suuraddan waxaa ku imaan doona dad diinkoodii gatay. Aayadda waxaan ugu tegi doonaa 187: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna fanabaduuhu wara'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila. Diinkii bay lacag siisanayaan. Diinka adduunyaad siisanaysaa, shaqadaadii baad u xilatay, gurigaagii baad u xilatay, maxaa la yidhahdaa, arrimahaagii baad u xilatay. Marka diinkii wuxuu qofka uga tegayaba waa adduunyo. Isla aayadda 77 waxaa ku imaan doona: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Qolada aanan aakhiro nasiibka ku lahayn, Ilaahay uusan la hadlaynin, daymoonaynin, tahiraynin, cadaab aliima u sugnaaday, waa qolada diinta lacag ku iibsaday. Idan waa qodobka labaad ee qofka thabaadka u diida. Kursi buu raadinayaa, mansab buu raadinayaa, magac buu raadinayaa, xooluu raadinayaa, diinkiisii oo dhanba wuxuu ku iibsaday adduunyadaasuu ku iibsaday. Kadib aayaadku waa soo socon doonaan. Aayadda 19aad ilaa 32 waxaa looga sheekeyn doonaa hoggaanka diimeed islaamnimadii u wareegtay. Waana midda la rabo qofka inuu ka dhigto identityga uu leeyahay iyo hawiyada uu leeyahay iyo dhaqanka iyo caadada iyo diinta uu haysto inay middaa noqoto. Ina addiina cinda Allahi alislaam.
War islaamnimada waay meesha la raba in lagu sugnaado, waa halkaa. Waa lagula murmi. Fain xaajuuka, hadday kula murmaan, faqul aslamtu wajhiya lilah. Waxaad tidhahdaa aniga Ilaahay baan wejigayga u hogaamiyey, Ilahay baa isu dhiibay. Waxaa ku tidhahdaa iyaga ku dheh aaslamtum, war diinkan ma soo raacaysan? Fain aslamuu faqad ihtadow, hadday islaamaan waa hanuuneen, haddii kale soomaana kala wada dheh. Waa la soo waday aayaadkaasi ilaa waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin laga gaaro. Waxaa la tilmaamay hogaankaa diimeed oo islaamnimada u wareegtay oo la raba inaan ku sugnaano waa boqortooyo Ilaahay uu bixiye waay. Marba dunida diin baa Ilaahay usoo saaraya oo ahayd diinta dunida ka shaqaynayso, ciddii qaadatana waa ku cisoobaysay. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Waa la soo waday ilaa laga gaaro diintaasi la leeyahay war ku sugnaada oo ilaashada oo arlada ku hogaamiya. Waxay u baahan tahay in Ilaahay iyo rasuulkiisa looga dambeeyo, manhajkaasi la qaato. Aayaadkii qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuub qul atiicu Allaha warasuul, wal alle iyo rasuulkiisa ateeca. Fiiri marka islaamnimadii ba haddana dib lagugu celi. Suuraddan waa suuradda lafdiga islaamka iyo istislaamka meelaha suuradaha badan ay kusoo aroortay wa lianna waa manhajka la rabo inaan ku sugnaano ila almamaat. Qaybtii muqadimada waa intaas. Labada qaybood oo suuraddu ay ka kooban tahay, qaybta koowaad waxay ka bilaabanaysaa aayaddan ina Allaha astafaa Aadama, waa aayadda 100 waxaa 33aad ilaa laga gaaro aayadda 121. Waxay ka sheekeynaysaa diinkani aan la raba inaan ku sugnaano, inaan ka ilaashanno diimaha buuqa nagu furaya, shubhada iyo buuqa iyo brobogandaha lagu furayo. Nimankii wafdi Nasaara Najraan ee sanadii sagaalaad camal wufuud ay Madiine yimaadeen ee Nebi Ciise ilaah inuu yahay ama wiil ilaah uu yahay ku doodayay ayay ka sheekeynayaan. Aayaadku waxayna leeyihiin ummadaha u caddeeya Nebi Ciise waxaad ka aaminsan tihiin. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka soo jeedaa usra kariima wa aala Cimraana cala alcaalamiin, qoyskaasuu ka soo jeedaa. Aala Cimraan qisadoodu waxa weeye Ilaahay baa doortay. Waxay ka bilaabatay hooyadii Umu Cimraan, imra'atu Cimraan ayaa Ilaahay sharad iyo nadar la gashay. Waxay tidhi uur bay siday, Ilaahu haddaan ilmahan dhalo waxaan u nadray inuu ka khidmeeyo beytkaaga Bayt Almaqdis. Ilmaha ay marka nadraysana waa Nebi Ciise hooyadii, waa Maryamo binti Cimraan. Fiiri, Maryama iyadoo yar oo caloosha ku jirtoo dhalan ayaa waxaa laga dhigay mashruuc diimeed inay diinka Ilaahay u khidmayso. Hooyadii dhashay baa sidaasi qorshahaasay sii degayso. Inagu talow mashruuc diimeed ilmaheenna ma ka leyna? Tawriif iyo dhaxal, bal diintan aan xambaarsannahay inay naga dhaxlaan mashruucaasi ma noogu jiraa qorshaha? Mase waxa weye waa la dhalay adduunyadooduna ka shaqaystaan wa. Caloosha iyadoo ku jirtay leedahay fataqabalhu, Ilaahu iga aqbal. Markaasuu Ilahay waa aqbalay, fataqabalaha rabbuha biqabuulin xasan. Waa la barbaariyey, waanbataha nabaatan xasan. Waxaa kafaalo qaaday Zakariya. Kadibna waa maxay? Waxaa laga sheekeeyey cibaadadii ay ku jirtay iyadu say u cibaadaysan. Waxaa kaga dayday oo ka markii Zakariya calayhi salaam ducada iyo allabariga fiiri ay ducaysanayaan. Suuraddan ducada waa ku badanta, bilowgana waa lagu soo sheegay rabbanaa laa tusiq quluubana. Dhexdan hadda fiiri Maryamo binti Cimraan iyo Zakariya iyo hunaalika dacaa Zakariya rabbah, dhammaadkana waa lagu khatimaya. Macnaheedu waa maxay? War diinka iyo habaadka duco u baahan tahay. Rabbanaa laa tusiq quluubana, keligaa ma toosnaan kartid mana hagaagsanaan kartid hadduusan Rabbi uusan ina hagin. Ayib, waa la soo waday. Id qaalat ilmalaa'ikatu, mucjizaadkiisii Nebi Ciise ayaa laga soo sheekeeyey. Mucjizaadkiisii markii laga sheekeynaya waxaa ku jiray inuu dadkiisii la hadlayo, uu dhahayo waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu llaha waatiicuun. Nebi Ciise xagguu dadka ku xiray? Alluu ku xiray. Ina Allaha rabbii warabukum facbuduuhu hada siraatu mustaqiim, aayadda 51aad. Waa la soo waday ilaa qisadiisii markii laga sheekeeyey, markii Ilaahay uu sare qaadayay ee damcayn inay dilaan, inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu. Kadibna waxaa lagu khatimay dalika natluuhu calayka min alaayaati waaldikri alxakiim.
Waa aayaad aan kugu dul akrinayno. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Ciise tusaalihiisa xagga abuurka Aadam oo kale wey. Khalaqahu min turaab, Aadam turaab baa Ilaahay ka abuuray. Haddaad la yaaban tihiin ilmo hooyo bes ay dhashay oo aabbala'aana, maxaad ula yaabi la'dihiin aabbala'aan iyo hooyo la'aan ilmaha ku dhashay oo Aadam ah? Kadibna waxaa la yidhi aayat almubahala, waa aayadda Qur-aanka, aayat almubahala waa aayaddan faman xaajaka, waa aayadda 61aad. Hadday kula murmaan, waxaad tidhahdaan kaalaya aan habaartanne. Nebigu sal slama wuxuu u yeeray qoyskiisa, Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen, iyo wuxuu yidhi kaalaya. Waxaa la leeyahay, Ilaahow, haddii aan waxaa weeyey qolada ay xaq ku taagan yihiin, inaguna xaqi aan daba marsannahay oo aan diidannahay, huf naga dhig. Hadday iyaga kuwaas ay yihiinna, waxaa weeyey xaqa ay diidan yihiin, innaga aan xaq ku taagannahay, iyaga huf ka dhig. Nebigu sal slama waa soo diyaar garoobay. Nadcu abna'ana waabna'akum wanisa'ana wanisa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Way baqeen marka, waxay yidhahdeen wallaahi waa markaan annaga iyo dadkayniba firgo'i lahayn. Nebi Maxamed waa run bay yidhaahdeen. Hadduu maanta aan la habaartanno, innaga unba adduunyada nala ka tirtiri, isaga waa baaqi noqonaya. Waxay yidhahdeen Maxamedo iska kaaya daaye, aan jizye ku siino, waxaa weye naga qaado, maxaa la yidhaahdaa, annaga aan heshiis ahaano, islaami mayno, waxa weeye diintaadana raaci mayno, mana kula dagaalamayno, heshiis baan rabnaa. Heshiiskaasi marka galeen oo sidaasay arrintii uga baxeen. Walidalika ina hada lahuwa alqasasu alxaq wama min ilahin ila Allah waina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Kadibna waxaa la yidhi war dadka diintan ugu yeera, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalima, kelmad loo dhan yahay. Waa la waday qaybtaas mabda'a caqiidada oo lagu sugnaanayo. Haddaadan waxyaalaha ku imaanayo bushiska aadan ka difaacan, dee diintaadii ma adkaanayso. Halkan aayaadkan Alle uu ka sheekeeyey waa aayadda 65aad ee ya ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahim. Nebi Ibraahim bay ku doodeen, ay yidhahdeen Ibraahim yahuudi iyo nasraani buu ahaa. Markaasaa le wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi. Caqliga iyo loojiga wuxuu keenayaa injiil iyo Tawreed baa dambeysay, Nebi Ibraahim baa horreeyey. Sidee marka uu krishtan uu ku ahaa? Krishtaannimada maba la soo dejinayn. Sidee buu ku ahaa, maxaa la yidhaahdaa, yahuudi? Yahuudinimada lamaba soo dejinayna. Ha antum haulaai xaajajtum fima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm. Doodan qayaxan maxay tahay aan cilmiga ku dhisnayn? Ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, yahuudi ma aha, krishtanna ma aha, walakin kana xaniifan musliman. Markaasaa la yaa mudan inuu raaco? Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiyu. Nebi Moxamed sal slam iyo ummaddan ayaa u xaqnimo badan. Intaasi waxaa weeye waa difaac diinka la difaacayo. Nebi Ibraahim ummaddan unbaa xigta, ummaddan baa xigta. Walidalika nebiga waxa an ittabic millata Ibraahim, fattabicuu millata Ibrahim. Annagana waana la amray, diinta la raacay waa diintaas waay. Kadib suuraddu waxay tilmaamtay war manhajkan diimeed oo la leeyahay ku sugnaada, buuq baa lagu furaya. Wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi low yudiluunakum, iraadat alidlaal. Qolaa doonaysa inay idin lumiyaan, iska ilaaliya. Qolaa doonayso in aad gaalowdaan, lima takfuruuna biaayaati illahi waantum tashhaduun. Qole ayaa waxay isugu kiin qooshayayaan xaq iyo baatil, run iyo been, mix ayaa laisaga kaa dhigayaa. Iska ilaaliya. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wataktumuuna alxaqa. Waxaana loo sheegay kaartana loo degayo oo Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa loo degayo. Wa qaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu. Waxay yidhaahdeen rumeeya diinka. Gelinka hore qolo yahuud ah ama ba issoo kaashanayso, waxay iska dhigayaan gelinka hore muslim, islaam baan noqonay, waa muslimnay, kadibna hadhowti diinkay ka baxayaan. Waana tiro badan, si ay u dhahaan nimankii Carbeed oo kaalay diintan hadday run tahay, culummadii yahuudeed baaba intay galeen ka insixaabeen oo ka baxeen. Buuq baa lagu furaya, soo maaragta? Diinkaagii baa shaki lagaa gelinaya. Usluubkaas waa usluub hore, haddana asaaliib badan oo diinka shaki lagaaga gelinaya ayaa jire, war is ilaaliya waay. Markaasi suuraddu waxay ka sheekaysay inaan koob biyaa lagu kabanayn, xoolahaaga xataa waa la dhacaya. Adduunka waxaa ka socda hadda waa aragtay, waa la isxaalufinhayaa. Yah Yurub baa loo soo socdaa, Greenland waxaa weeye kuwa meelo kaloo badan baa la iska laalaadinhaya oo la qaadanaya. Dhaqan waxaa weeye soo jireena waaye. Fiiri, wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin qolaa ku khiyaanayso.
Markay ku khiyaanayaanna cagahay isugu kaa dhufanayaanoo waxay odhanayaan dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilun. Yani daba kama dadanayno oo maxaa la yidhaahdaa, dembi nagama soo gaarayaan kuwan xoolahooda inaan dhacnay leeyihin. Dembiba maba aaminsanaba inuu xoolahaagu dhaco. Ayib, kadibna waa la waday aayaadkii asaaliibta lagula dagaalamayay diinkan la rabo in lagu sugnaado. Bega kala fiiri, waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaab. Waa taxriifkii diintay taxriifinayaan, diintaa la taxriifinaya, ama lafdiga ha la taxriifiyo sidii ummadihii hore u taxriifiyeen, ama macnaha. Hadda Qur-aanka lafdiga lama taxriifin karo, waa Qur-aan Ilaahay uu ilaaliyo, laakiin macnahay isku dayaan maanta o dhan macno khaldan baa lagaa gadaya. Yalwuuna alsinatahum bilkitaab litaxsabuuhu min alkitaab wama huwa min alkitaab. Kadibna waa la sii wado, waxaa la yidhi habaadkii baa lagu noqday, afagayra diin illahi yabquun walahu aslama man fi samaawaat. War diintan diin aan ahayn miyay aadayaan? Ilaahayna cir iyo dhul waxa ku jiro o dhan ba isagay u hoggaansameen. Markaasa waxaa la leeyahy war mabda'iina iclaansada, qul aamanna billahi wamaa unzila calayna. Waa mabda'i diimeed, iclaanso diintaada, sheego waxaad aaminsan tahay. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Islaamnima cidaan ahayn ciddii meel ka raadsato, diin u raadsato, laga aqbali maayo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxaana loo sheegayaa in diinkan aan ku sugnaano. Waa la waday aayaadka, qul sadaqa Allah, war Ilaahay run buu sheegay, warkiisa waa run. Faattabicuu millata Ibraahiima xaniifan, diintii Nebi Ibraahim qaata, iyada xaniifoo toosan. Fiiri, waa thabaat kulligeed. Waxaa weeye waxaana la maxaa yeelay qofku marka uu diintiisa uu yaqaano fitanka waa ka badbaadaya. Aakhiru zamaanka Dajaal markuu yimaado, yaa usoo baxayo? Nin dhalinyaro ah oo min khiyaari ahli lmadiina oo min khiyaari nnaas, akhyaaru naaska culummada ah oo reer Madiine ah baa usoo baxaya. Markuu ilaahnimo sheegto wuxuu leeyahay markaas xataa waa dilaya oo dab iyo wuxuu wataa cadaab buu wataa oo dad buu soo nooleynaya. Wuxuu leeyahay beenaalaa tahay, kii nebiga uu noo sheegaa tahay. Leesh uu habaadka u samaynaya? Waa cilmigii iyo iimaankii. Walidalika waa maxay? Faattabicuu millata Ibraahiima xaniifan waa muhiim waay. Kadib aayadihii waa la waday dhaleeceen, ya ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illah, war maxaad diinkan ugu gaaloobaysaan? Lima tasuduuna can sabiili, dadka maxaad u duufsanaysaan? Haddana annagana lala hadlay, in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab, haddaad raacdaan qayb ka mid ah qoladaas ahlu kitaabka ah, diinka idinka duufsanayaan, gaalay idiin celinayaan. Suuradda waa la soo waday, waxaa la sheegay manhajka aan diinka ku ilaashanayno. Wakayfa takfuruuna billah waantum tutla calaykum aayaat allahi wafiikum rasuuluh. See diinka uga inxiraafaysaan ama buuq diimeed iyo bushis uu idinkugu biiraya? Qur-aan baad haysataan, sunno nebi baad haysataan. Markaasaa la leeyahay qabsada, ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimiin. Qur-aanka iyo sunnada adoo gacanta ku haysto ku dhimo, naftaha kaa baxdo adoo mabda'aas haysta. Kadibna mabda'aasi wuxuu u baahan yahay midnimo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Kala tagana waxaa sabab u ah Qur-aanka iyo sunnaha marka la khilaafay. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu. Markaasaa leeyahay ummadihii hore ha la mid noqonina. Diinkani la rabo in lagu sugnaado midnimuu u baahanya. Midnimaduna ma aha qabiil iyo reer iyo deegaan iyo midab iyo midna ma ahee, waa manhaj iyo mabaadi caqadi ah waay. Kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay diinka sida lagu ilaashado. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waa ummadda waxa lagu badbaadiyo, inxiraafka looga ilaaliyo, buuqa iyo dagaalka diimeed ee ku socdana looga badbaadiyo. Waa la waday aayaadkaasi ka sheekeynaya alamru bilmacruuf. Waxaa la yidhi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Laba asaluu ku taagaya. Kow, alle rumayn, waana loo dambaysiiyey tu'minuuna billah. Labo, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkarna waaqiciina iyo noloshiina hagaajinaysaan, lianna nolosha aad ku nooshahay waxa wanaagsanna waa inaad dhiiri gelisaa, waxa xunna waa inaad ka hor tagtaa. Haddii kale diinkii iyo dhaqankii iyo identitygii waxaa gelaya crisis baa ku imaanaya, buuq baana ku furmaya. Waa la waday diinka ilaashashadiisa wuxuu u baahan yahay alwalaau walbaraa, mabda'aaga caqiidada inaadan gorgoro ka gelin. Walidalika Allah wuxuu leeyahy laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Ha ka dhiganina waday sokeeye iyo sokeeye iyo ha ka dhiganina iyo qola aad maxaa la yidhaha ku xiran tihiin. Macnaheedu waa maxay? War dabadhilifnimo iyo Ummado kaloo layska gada iyo meel laguma gaaro, bal waa lagu boqno jaraya. Laa ya'luunakum khabaalan wadduu, juhdi ku yaraysan maayaan. Wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim. Afka wax badan baa ka soo baxaya, hadallada ay ku hadlayaan iyo hadal jeedintooda, laakiin waxa ay qalbiga ku haystaan baa kasii daran. Wamaa tukfi suduuruhum akbar. Alla wuxuu leeyahy: haulaai, ha antum haulaai tuxibuunahum, waa jeceshihiin. Qaar qaarka gaalada jecel baa laga hadlaya. Walaa yuxibuunakum, idima jecla, idima jecla. Xaqiiqa waay wallahi. Kuwa badanoo ma soo aan iska dhigdhighayo, iska doondoonahayo. Ha antum haulaai tuxibuunahum walaa yuxibuunakum وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الألم. Cil buu kuu qabaa, waxaa laga yaaba inuu kuu dhoola caddeeyo marka hore, laakiin hoosuu ka gubanaya. Hadduu jaanis ku helo ku cafin maayo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxaa laga sheekeynayaa mabda'a diimeed waa khatar waay. Dadku calaaqaadku tacaamul wanaagsan waa tacaamulayaan, laakiin waxaa la rabaa inaadan adiga diintaada aadan iibsan. Waa la soo waday, qayb waa qaybtaas. War ummadaha kale diimahooda iska ilaaliya, brobagandahooda iyo bushiskooda iska ilaaliya, diinta difaacda. Qaybta labaad waa aayadda 122 ilaa 180. Waa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud wuxuu dhacay sanadii saddexaad ee hijriga, bishii Shawaal bay ahayd. Waxay ku bilaabanaysaa aayaadkaasi: waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina. Aayadda 121 waa diyaarintii, diyaargarowgii ayaa laga tilmaamay. Nabi sal slam dagaalkaasi wuxuu rabay in magaalada lagu dhex dagaalamo, laakiin waa laga aqlabiye badiyey. Dhalinyaradii saxaabada ayaa waxay yidhahdeen: waa baxaynaa, waa inaan u baxna ciidanka, guryaheena ku dhex dagaalami mayno. Kadibna waa baxay, waa tii dee 70 saxaaba la laayay. Guushii marka hore muslimiinta helay, kadibna waa iyagii jabeen. Suuraddu marka waxay ka sheekeynaysaa mabaadi iyo tawjiihaad iyo duruus tarbawi ah. Saxaabadii waa guulaysteen, haddana waa jabeen. Waxaa marka laga yaabaa inay dadka qaarkood isdhahaan: oo aawe guushii naloo sheegaayo? Oo aawe muslim waa guulaysanayaan? Aawe way u jabnay? Way sidan u dhaceen? Casharo badana, su'aalo badana la isweydiiyey. Marka su'aalihii bay ka jawaabaysaa oo athabaat cala addiin waay. Markay azamaad dhacaan, mashaakil markay jiraan, xilliga fitanku dad badan waxaa ku badan su'aalaha: way kan u noqday? Way abaarahan? Way muslimiintu ay sidan ay lacag la'aan u yihiin? Way horumar la'aan u yihiin? Ma ujeedaa arrimahaasi? Marka suuraddaa ka jawaabayso, maadaama athabaat cala diinna laka rabo, waxaa ka mid ah nasriga Ilaahay xaggiisa wey. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla. Ma aha mararka qaarkood tira ma aha, taya iyo inaa waxhaysatana qasab ma aha. Beder iyagoo yar suuraddana lagu sheegay: walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla, adinkoo liita. Laakiin mabda' baa shaqaynayay. Dad ha yaraadaan, laakiin quality leh bay ahayn. Quantity-ga, farabadnida, macna muslimka maanta yaa ka badan? Ka badan, cid ka badan ma jirto, laakiin taya ma jirto. Taya wax tarayso. Mabda'a suuradda ayna leedahay guushu tira ma ahe, waa tayo. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood ibtilaagu, ibtilaa baa looga dan leeyahayo, waxaa weeye imtixaan. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, inuu Ilaahay shuhado diyaarsado, wayattakhida minkum shuhadaa. Waxaa ka mid ah in ay maxaa la yidhaahdaa, ay lisweydiiyey: limaada innaga waan yarnahay, tiradeennu way yar tahay, seen uga adkaan karnaa? Dagaalkii Uxud 3000 bay ahaayeen, 3000 bay ahaayeen gaaladu, muslimiintuna 1000 bay ahaayeen. Munaafiqiin 300-ana waa laabatay. Maxaa soo haray? 700. Id hamat taa'ifataani minkum an tafshalaa. Fiiri, qolaa damcda inay fashimato ay fuliyoodo oo waxa weeye tiraahdo: tiradeena wallahi waa yar tahay. Wallahu waliyuhuma. Idan tira ma aha. Ayib, shubhada ah limaada aan annaga u jabnay? Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum miliha qultum anna haada. Maxay sidan u dhacday? Way u jabnay, waynaloo kaga adkaaday, way aan guusha u heli weynay. Markaasaa la yidhi mabda'a: qul huwa min cindi anfusikum, adinka sabab ah. Hadda Soomaalida arag qolo badan oo dhahayso: limaada islaamku hadduu run yahay maanta guul uu sheeganayo, muxuu u guulaysan la'eh? Muxuu wadamadiisa saas ay u yihiin? Waxaa isaga khaldan, islaamnimaduna waa shay, muslimnimaduna waa shay. Islaamnimada cillad kama jirto, ee waxay cillad ka jirtaa muslimiintu. Qul huwa min cindi anfusikum, broblemku waa adinka, adinkay wax idinka khaldan yihiin, adinkaanan waxaa weye asbaabtii la imaanin, adinkaan islaamnimadii si saxa u qaadan. Ayib, waa la soo waday buuq, waxaa lagu furay geeridii.
Qoladii mujaahidiinta ahayd oo way le'deen iyo way dhinteen iyo maxaa la yidhahdaa, markaasaa la walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata, waa nool yihiin, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun ayaa la tilmaamay. Suuraddu waxay tilmaamtay waxyaalaha runtii cajiibka leh. Ilahay subxaanahu wa tacaala, wamaa kana allahu liyulicakum cala alghayb, Ilahay cilmulghaybka idinma taalacsiinayo. Adduunka waxa ka dhacaya xikam iyo asbaab baa ka dambaysa. Cilmulghaybka Ilaahay idinma tusin. Marka cilmulghaybka ma ogide, waxa soo socda iyo waxa isbedeli doona war uma haysid. Xikam Ilaahay baa waxaan ka dambeeye, xikamka Ilaahay u waantow oo qaado wa. Ayib, waxaa ka mid ahaa, fiiri suuraddan shubhada ku badan oo annagii niro waxaa la difaacanayaa diinka in nala ku sugaa la rabaa. Buuq waxay ka keeneen hogaamintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood buuq waxaa laga yaabaa in hogaanka muslimiinta lagu furo, sooma, iyo dadka wax u ah. Ayib, waxay yidhahdeen low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahuna, haddaan talada wax ku lahaan lahayn oo nala talagelin lahaa halkan nala kuma laayeen, sidan nalooma dileen, sidanna umaanan jabnayn. Markaasaa waxaa la yidhi aayad kale waxay yidhi low ataacuuna maa qutiluu, haddayna ateeci lahaayeen oo warkayna ay dhegaysan lahaayeen maysan le'deen. Hoggaankii bay marka bush isku furayaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa arrinku hoggaanka cilladda ma ah ee qadarkiinan fahansaneen. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Xataa hadduusan hoggaanku qaraarkan uusan qaadan lahayn, kuwa meeshaa ku dhiman lahaayeen waa intii lasoo kaxeeyo meeshay ku dhiman lahaayeen baa la geyn lahaa. Soo ma jeedi? Dadka qaarkood marka wuxuu ku leeyahay muxuu kan u ahaan waay, kan u ahaan waay. Nacam, asbaab way jiri kartaa, laakiin hoggaanka cilladda ma ahe. Nebi Maxamed baa hogaaminaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walidalika sifaat alqiyaada lagu sheegay suuraddan. Fiiri markii la leeyahay fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu, nebi naxariis badan oo dabacsan, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad adkaan lahayd way kaa kala yaaci lahaayeen. Markaasaa la iska cafi oo u dembi dhaaf weydii, washaawirhum fi lamri, talada ka talageli. Wuu la tashanayay, wuxuu oran jiray ashiiruu calaya ayuha annaas, ii tilmaama, talada igu biiriya, seen waxyeelaa. Idan hoggaanka ma aha cilladda, iyaguna waxay ka dhigeen mushkiladoo dhanba hoggaankay ka dhigeen. Marka qadiyaddii waxay halmaamsan yihiin waa maxay? Cid kaley eedda ku tuuraysaa. Qul huwa min cindi anfusikum, adinkay cilladdu idinka jirtaa. Ayib, waxaa ka mid ah suuraddan duruusta cajiibka ah ee runtii laga faa'iidaysanayo ay tilmaamtay in nicmadu la rabo in la xaqiijiyo iyo guusha nicmo iyo raaxo laguma xaqiijiyo. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Adoo aanan shaqayn oo aadan sacrifice iyo tadxiyo samayn inaad dalkaaga uu hormaro, uu guulaysto, uu sharaf gaaro suuragal ma aha. Qawaaniinta Ilaahayna ka mid ma aha. Ma rabtaa inaad ummadaada sharaf u keento? Dee ha lagaa helo tadxiya, ha lagaa helo. Ayib, waxaa ka mid ah mas-uuliya alfardiya diintani, Maxamed hina mas-uuliyadda diintani cid kuma xirna. Suuraddan waxaa lagu tilmaamay wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, aayaddaasaa ku yimid, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Diintu Nebi Moxamed ma. Walidalika dagaalkii Uxud waxaa la cilaamiyey nebiga waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Abu Jahl uu yidhi kuwaasi, macnaha Abu Sufyaan uu yidhi kuwaas ma noola. Markii loo jawaabi waaye uu yidhi nebiga ka aamusa. Waxaa la yidhi diinta Nebi Maxamed ma aha. Marka hadduu Nebi Maxamed dhinto oo miyaad ka baxaysaan? Macnaheedu waa maxay? Afkaarta diimeed ashkhaas kuma xirna, waa mabaadi caqadi ah. Qofkii doonaa dhiman kara, kii doonaa tegi kara, laakiin waa mabda arladan u haray. Walidalika Nebi Maxamed inteesan uu mootan yahay, islaamnimadu may dhimato? Ma dhimanayso. Walidalika waa maxay? Halkaasi waxaa la tilmaamayaa diintu shaksi adiga kuguma xirnee, diintu waa mabda caqadiya, mabda inaad ku sugnaato ayaa lagaa rabaa. Ciddii doonto ha dhimato, ciddii doonto ha ka baxdo. Waxyaalaha cajiibka suuraddan waxaa ka mid ah asbaab alhaziima, waxyaalihii loo jabay. Xataa idaa fashiltum, waa la fuliyoobay, fulaynimadu waa lagu jabaa. Watanaasactum, khilaafka waa la iskhilaafay oo nimankii 50-ka ahaa ee buurta saarnaa sooma iskhilaafin, 40 baa soo degtay, 10 baa hartay. 10-kii ninkii haystay oo madaxda ahaa meeshaa lagu laayay, ninkii ahaa Khaalid oo markaas ciidanka maxaa la qaa'id alfursaan ahaa, ciidanka wuxuu u dhigmay markaas tiknikada iyo madaafiicda ya iyo dabaabaadka buu haystay, leanno fardaha dabaabaad xilligaa soo ma Ha intuu soo maray buu eber ka dhigay 10kiiba. Xataa idaa fashiltum watanaasactum. Fiiri, dadkii markay dhiiran waayaan, waddamada hadda waddamo badan dhiiranaanshaha marka la waayo oo dadku aysan mid ahayn oo iskhilaafayaan, ay kala socdaan, wacasaytum, caasigarow iyo kala ama haddii la kala amar qaadan waayo, diintana lagu caasigaroobo, madaxdana lagu caasigaroobo, ya wacasaytum min bacdi ma araakum ma minkum man yuriidu dunya, addunya doon, adduunyu rabaa qofkii. Arrimahaasi waxaa ka mid a dembiga. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashayطaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa Allah. Dembi bay ku dhaceen. Dunuubtu waxay ka mid tahay waxyaalaha jabka keena. Waxaasoo dhan waa asbaab suuraddu ay tilmaamayso oo runtii aad u cajab badan oo la leeyahay war arrinkani inaad fahantaan ayaa nili ka rabaa. Ayib, waxaan rabaa inaan ku khatinno qaybtan suuradda. Waxaa ku soo arooray waxyaalaha cajiibka dagaalkan markuu socday qaybtan Uxud ee ghaswo loo bixiyey Xamraa Alasad. Xamraa Alasad waxay ahayd markii dagaalkii uu dhammaaday, saxaabaduna 70 ay ka shahiideen, dhaawac badanna uu u yaallo, dhiigguna uu ka tifqayo, xanuunkiina uu ku yaallo, dee kharaarkii jabkana ay dareemayaan, ayaa waxaa isi soo abaabulay Abu Sufyaan iyo ciidankii. Waxay yidhahdeen, warnimay haddaan jaanisaynaa, qoladii waa noo jabeene, aan dhammaystirno. Waxay ka war heleen marka way nimankii waa soo rogaal celinayaanoo magaaladii Madiinayba rabaanba inay idinkaga daba yimaadaan, wixii dhaawacana ay dhammaystiraan. Markaasuu nebiga amar buu ku bixiyey, wuxuu yidhi cid kaloo i raacaysa ma laha, intii dagaalkii ka qayb gashay macala dhaawacooda qofna yuusan harin. Aayaadka waxaa ku yimid waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin aladiina istajaabuu lilahi, aayadda 171, 72, aayadahaas fiiri. Aladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil. Meeshii bay soo aadeen. Xamraa Alasad markii waray Abu Sufyaan wuxuu ka war helay nimankii macala dhaawacoodii waa wataan, inay idin qararamsadaan bay rabaan. Caguu wax ka dayay, waa firxaday. Halkaasi culummada waxay tilmaameen waxay lahayd xikam iyo duruus. Waxaa la rabay jabkii raadkiisii in laga tirtiro, lianna jab bay dareemayeen saxaabadii. Jabkii haddii qofku uu niyad ahaan u jabo, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu sii jabo. Marka moralka loo dhisahayayo in intay rogaal celiyeen inay ciidankii ay cagaha wax ka dayeen. Sidoo kale in maxaa la yidhaahdaa macaanka guusha inay wax ka dareemaan. Libintii iyagaa u haray, intay meeshii tageen ayay waa maxay cid u timaada iyo cid soo rogaal celisay ay waayeen, iyagoo markaa guulaystay oo faraxsan bay magaaladii Madiine kusoo laabteen. Wahaakada dhoolatus military buu ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu niyadda ugu dhisahayey saxaabadiisa. Walidaalika maxaan u jabnay? Aayaad badan baa suuraddan ku yimid. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduruu allaha shayئa yuriidu allahu an laa yajcala lahum xadan fi laakhira. Ayib, bogaga ugu dambeeya suuradda duruusta aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah qadiyadan ah gaalo adduunka iyadaa haysata, iyadaa u talinaysa, barwaaqo waaye, tiknolojiyay haystaan, wax walbay haystaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrinkaa yuusan ku murug gelinin. Fiiri, waa waxyaalaha dadka shubuhaadka meeshay ka soo galaan oo diintu ay ugu sugnaan layihiin. Aayadda 176, walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr inahum lan yaduruu llaha shay-an. Ilahay waxba kama qaadayaan, maxaa yeeley ilahay wuxuu doonaya aakhira inaysan waxba ku yeelan. Kadibna waxaa leey walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayrun lianfusihim. Deynta gaale la deynayo, barwaaqaynta loo barwaaqaynayo inay u fiican tahay ma aha, inay dembi kororsadaan baa la rabaa si cadaab muhiina loogu abaalmariyo. Markaasa Alle wuxuu tilmaamayaa ilaa suuradda dhammaadkeeda iyadoo cad lagu keenay laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Yaysan ha ku indhadararin gaalo siday adduunka ugu mushaaxayso, u dhex socoto, u kala rogayso maantao dhan ay maxaa leeyahay ganacsiga iyo dhismaha iyo horumarka iyo maujeedaa arrinka ha ku kadsoomin, mataacun qaliil waay. Walidalika aayaddan suuradda waxaa ku soo arooray bilowgana ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaad, waxba u tari mayso. Waxaa kaloo ku yimid dhexdeeda isla aayaddaas ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum waulaaika hum.
Aayaadkii tilmaamayey kadibna waxay bixinayaan lacagay bixinayaan, hanti badan ayay bixinayaan. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sir. Idan gaala hantideeda iyo xoolaheeda ha ku indha dararin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inay dembi ay beegsadaan. Ugu dambayn suuradda waxaa lagu khatimayaa, khatinkeedu waa duco. Qolo Ilaahay uu ammaanay, ulul albaab uu ku tilmaamay. Waxaa lagu almaamay dikri, yadkuruuna Allah habeen iyo maalin, istaag iyo jiif. Waxaa lagu ammaanay in Ilaahay ay aad u baryayaanoo naar ay ka magangelayaan, inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Waxaa lagu ammaanay alle ajiibid iyo alle warkiisa inay yeelayaan, rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan, waan maqalnay dhawaaqaas iimaanka, an aaminuu birabbikum, war Ilaahay rumeeya, faaamanna, waan rumaynay. Ilaahow waa maxay maalinta qiyaamaha na hoojinin oo khaatimada noo hagaaji. Ilaahay waa ka ajiibay. Ugu dambayn suuradda aayad cadaalad baa aada ugu badan. Aayaddan haddaa fiiriso 199, waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi. Waxaa ka mid ah ahlukitaabka kuwa alla rumaynaya, kuwa Ilaahay rumaynaya. Waqtigii ma la gaaro horta? Waa la joogaa, waa la joogaa, hadday taaganta. Ayib, aayaddaana ku khatimaya. Ahlulkitaabka waxaa ka mid ah dad diinka raacaya, laysuu sawaa'an baa kusoo aroortay. Waxaa kusoo aroortay wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin. Waa loo cadaalad sameeyey, iskuma jiraane dad fiicnaana waa ku jiraa, dad ammaano lena waa ku jiraa, dadaan ammaano lahayn waa ku jiraa. Suuradda khatinka aayadda u dambayso lagu khatimay waxaa la yihi war sabra, diinkiina ku sabra oo la sabartama. Dadka kaleba waa sabrayaane, adinkuna la sabartama. Oo waa maxay raabitu joogteeya foojignaanta iyo baraaruga iyo ilaashada diintiina, Ilaahay ka cabsada si aad u liibaantaan. Aayaddan sabarka iyo taqwada suuraddan aaday ugu soo aroortay, aayado badan baana tusiyey. Halkaasna waa maxay waxaa guusha lagu gaaraa, habaadkana lagu gaaraa sabar iyo taqwo. Ilahay ha naga dhigo kuwa saabiriinta muttaqiinta ah. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Moxamed.